Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaad ilhaantiinbaa aadeed baa idin salaamaya. Waxaan isku soo dhawaataan kanaalkan Carab Media. In dhaweyd ba ismayn arag, muddoba ismaynaan arag. Runtiina aad aad baan idinka madac celinayaa. Imika waxaan maraynaa 800 oo subscribe, waxaan ku dhownahay 900. Hadduu lahaa idmo 1K ina gaadhsiiya insha Allah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida thumbnailka aad ku aragtaan, ciidanka Janjaweed la idhaahdo. Marka hore maleeshiyaad bay ahaayeen, markii dambena waa ciidan bay noqdeen oo imika RSF baa la idhaahdaa. Maleeshiyaadkaas aynu ka hadli doonaa hadduu lahaa idmo. Balse intaynan ka hadlin oo runtii aynan u gudagelin, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like saarto si meel fog u gaadho, dad badan ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Carab Media. Mar kale kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Maadaama aynu hore u tilmaamnay ama hore aynu sheegnay in muuqaalkeenu ku saabsan yahay maleeshiyaadka Janjaweed ee iminka loo yaqaano RSF, yacni waxay ka howlgalaan oo inta badan ay ka dagaalamaan gudaha Suudaan, oo Suudaan sida wada ogsoonahay dagaal baa ka jira oo runtii ciidankaasi ay ka dagaalamayaan iyo ciidanka qalabka sida ee Suudaan uu hogaaminayo Cabdifatax Burhaan. Haddaba labadaa ciidan ee markaas ku dagaalamaya Suudaan, Janjaweed waxay doonaysaa talada dalka inay qabsato. Cabdifatax Burhaanna wuxuu doonayaa nimanka inuu khadka ka saaroba oo uu qarameeyo ama sidoodaba waxweeyaan uu khadka uga saaro oo waxweeyaan runtii uu la dagaalamo. Haddaba dhinacaynu ka istaagna waxweeyaan waa dhinaca Janjaweed ama imika RSF loo yaqaano aynu ka istaagayna. Yacni xilligii waxweeyaan la aasaasay, xilligii ay xoogeysteen, xilligii ay damceen in markaas waxweeyaan ay xukuumadda ay qayb ka noqdaan, yacni marxaladahaasay soo mareen. Waxaynu markaas aynu ka bilaabaynaa, maadaama Suudaan ay ka howlgalaan, Suudaan laftirkeeda in waxaweeyaan taariikh ahaan marxaladihii ay soo martay in runtii aynu ka waranno. Waxaynu kasoo bilaabaynaa yacni xilligii waxaweeyaan runtii, maadaama Suudaan taariikh dheer ay leedahay, waxba waxaweeye taariikhdeena wax badan ka tilmaamayno hadduu laha idmo. Waxaanu ka bilaabaynaa markii Ingiriisku gacanta ku dhigay. Markii Ingiriisku gacanta ku dhigay ama uu qabsaday, markuu sanadku ahaa 1898-kii ayuu Ingiriisku gacanta ku dhigay. Markaa Suudaan iyo Masar, maadaama xiriir yacan badan uu ka dhexeeyo, waxaa markaa ka jiray boqortooyo ayaa xilligaas ka jirtay. Boqortooyadaas ayuu Ingiriisku uu khadka ka saaray oo runtii waxaweyaan ula dagaalamay, guud ahaan uu gacanta ku dhigay Suudaan iyo Masar. Ingiriisku wuxuu sameeyey inuu madax banaani uu siiyo Suudaan iyo Masar inuu siiyo oo haddana boqortooyo ay dib uga dhalato. Sanadkii 1952-kii waxaa dhacay inqilaab oo boqorkii xilligaasi Masar haystay iyo Suudaan haystay ayaa la inqilaabay. Waxaana inqilaabay saraakiil runtii Carbeed oo weliba Masaari ahaa. Xilligaasi saraakiishii ugu cadeyd xilligaasi waxaa ka mid ahaa Gamaal Cabdinaasir oo runtii Soomaalidu ay si weyn u taqaano. Gamaal Cabdinaasir ayaa hogaanka qabtay oo Masar waxa weeyaan madaxweyne ka noqday. Xilligii Gamaal Cabdinaasir ayuu Suudaanna madax banaani u siiyey, oo yacni Suudaan ayaa xilligaasi ka go'day Masar. Haddaba Suudaan yacni guud ahaan markaynu eegno keliya, inagu inta badan waxaynu aragnaa dadyo Carbeed oo af Carabi ku hadlaya oo waxa weeyaan Caraba oo Muslimiina, balse yacni waxaa xilligaas ku larnaa oo waxaweeyaan la socday Suudaan dadyow Afrikaana oo runtii waxaweeyaan Kristaana oo xitaa Carab aan ahayn, oo iminka inta badan waxa weeyaan koonfurta Suudaan la magac baxay. Balse xilligaasi way isku jireen oo waxaweeyaan Suudaan bay isku ahaayeen. Markii Suudaan madax banaanida la siiyey ayaa waxaa markiiba bilaabmay dagaal sokeeya oo ka dhex dhacay labada qowmiyadood, qowmiyad muslima oo Carbeed iyo qowmiyad Afrikaana oo Kristan oo Carab aan ahayn. Waxaa markaas dhacday in dagaalku yar dego oo runtii waxa weeyaan oo dib waxweeyaan loo kala heshiisiiyo. Dhibaatada kale ka jirta Suudaan waxay ahayd markii madax banaanida ay qaadatay, saraakiil ayaa iska daba inqilaabay oo midba mid kale inqilaabiyay. Yacni mid baa imaada, haddana waa la inqilaabaa, mid kale inqilaaba, haddana kaasna mid baa sii inqilaaba. Yacni inqilaab ayaa ragaadiyey waddankaas oo runtii waxa weeyaan way heli weyday xukuumad rayida oo markaas xukunta oo waddanka hogaamisa. Waxaa markaas dhacday in yacni xukuumad rayida waxa weeyaan la doorto oo xukunka Suudaan gacanta ku qabta. Balse xukuumaddaasi may noqon xukuumad markaa runtii sii raagta oo waqti badan sii jirta. Waxaa markaas inqilaabay 1989-kii ninkii loo yaqaanay Cumar Xasan Al Bashiir, wuxuuna ka saaray khadka uu inqilaabay madaxweynihii xilligaasi ka talinayay Axmed Cali Almirghani, waxaana ra-iisul wasaare ahaa Saadiq Almahdi.
Cumar Xasan Albashiir markii uu yacni maadaama uu doonayay talada wadanka inuu gacanta ku dhigo, haddaba Cumar Xasan Albashiir maadaama yacni sidii uu rabay u noqotay oo markaa macnaha yacni wadankii oo isaga waxa weeyaan uu la wareegay oo isagu uu la wareegay, in yacni uu haddana inuu fakeray oo is yidhi, dee saraakiil baa kaa horeeyey oo iyagana la inqilaabay, dee maadaama adiguna aada inqilaab samaysay, daadna waa lagu inqilaabi karaa. Marka wuxuu ku fakeray Cumar Xasan Albashiir yacni waxa aanay ku fakerin yani saraakiishii ka horreeyey ee la inqilaabay ama inta badan waxyaalo aanay samayn ayuu Cumar Albashiir uu sameeyey. Ugu horeyn xisbiyadii ka jiray wadanka yacni khadka ayuu ka saaray, uu kala diray. Baarlamaanadii ka jiray Suudaanna sidoo kalena uu kala diray. Wuxuu kusoo reebay hal xisbi isagoo guddoomiye ka yahay oo hogaaminayo oo isagu majara u hayo. Sidoo kalena yacni wuxuu sameeyey yacni waxa loo yaqaano Islamic Movement ayuu sameeyey, oo inta badan yacni Cumar Xasan Albashiir yani wuxuu isku sheegay inuu yahay hogaamiye islaamiya. Wuxuu markaas uu gabaad uu ka dhigtay oo inta badan waxa weeyaan uu dhabarka uu ku hayay niman culimaa oo runtii waxa weeyaan culimadii ugu waaweyneed ee jamaacada Ikhwaan Muslimiin oo ugu horeeyey Xasan Turaabi. Xasan Turaabi ayaa xukuumadda ku hayay oo runtii waxa weeyaan intii uu ka xidideysanayay oo runtii waxa weeyaan iyagu ay ku ilaalinayeen xukunka. Haddaba iyadoo wadanka Suudaan duruufo dagaaleed ay ka jiraan oo waxaweye dagaalo sokeeye ay ka jiraan oo runtii waxaweyaan koonfurtu ay doonayso madax banaani inay qaadato, koonfurta Suudaan ayaa madax banaani yacni doonaysa, maadaama Suudaantan ay idhaahdeen ama waqooyiga Suudaan yacni shaqo iskuma lihiin, annagu madax banaani baan u baahannahay, inaanu madax banaanaanu doonaynaa oo Suudaan aanu ka go'no, maadaama aanu kala diinnahay oo kala ciriq nahay oo kala jinsiyadu nahay, kala diin aanu nahay, yacni nimankaas lama sii joogi karno, inaan madax banaani aanu ka qaadanaa. Waqooyiga Suudaan may dooneynin in waxa weeyaan koonfurta Suudaan ay ka go'do. Sababtuna maaha inay jecel yihiin dadyoga koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaan ama deegaanada koonfurta Suudaan yacni waxaa ku kaydsan 75% guud ahaan, yacni marka koonfur iyo waqooyigaba la isku daro 75% yacni waxaa laga soo saari jiray gaas baa laga soo saari jiray deegaanada koonfurta Suudaan laga soo saari. Yacni fursado bay u arkeen haddii yacni ay sii haystaan ama ay sii maamulaan in gaastaas ay ka faaideysanayaan, runtii ay kala soo baxayaan. Haddana maxaa dhacay? Dagaaladiibaa dib usoo labakacaleeyey oo runtii waxa weeyaan dib u bilaabmay, isagoo Cumar Bashiir dagaalkaas yacni focuska saaraya oo runtii leh yacni waa in yacni nimankaas ama dadkaas koonfurta Suudaan aad gacanta ku dhigtaa, ayaa dagaal kale dhinaca kale kaga bilaabmay. Waa gobolka Daarfoor. Daarfoor wuxuu ku yaalaa, ama gobolka Daarfoor loo yaqaano, wuxuu ku yaalaa galbeedka Suudaan. Laakiin yani Daarfoor marka la eego yani duruufta ka jirta waxa weeyaan dowladnimada Suudaan may gaadhin, oo yacni waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo mucaawinaadkii kale dowladdu ay ka caawin lahayd waxyaalahaas oo dhan way ka caaginayd. Waxaa markii dambe ka asaasmay ururo yacni hubaysan oo iyaguna doonaya inay goostaan, oo sida koonfurta Suudaanna ay u doonayso inay goosato, in Daarfuurna ay goosato. Haddaba Daarfuur yani way ka duwan tahay koonfurta Suudaan. Daarfuur waa deegaanada yacni ku yaala ama hoos yimaado gobolka Daarfuur. Yacni laba qowmiyadood baa ku nool, qowmiyad Carbeed iyo qowmiyad yacni Afrikaana. Haddaba qowmiyadda Carbeed ama qabaaisha Carbeed ee Daarfuur jooga ayuu Cumar Xasan Albashiir soo dhaweystay. Markaasuu yidhi, gobolka Daarfuur haynoo sii deynina, yacni wixii wax alaale waxaad u baahantihiin anaa idin siinaya, oo wixii hubi aad u baahantihiin, wixii kharashaada ama lacag aad u baahantihiin anaa idin siinaya. Nimankaas waxaweyaan Afrikaanka yacni haddii markaa idiin dhaqaaqaan oo waxaweyaan cagta mariya oo la dagaalama oo yacni baabiya. Arrinkaasu markaasuu ku fikiray Cumar Xasan Albashiir, sidii buuna sameeyey. Maleeshiyadu markaa uu ka dhex asaasay, wuxuu markaa uu siiyey wixii hube iyo lacag ay u baahnaayeen. Sidii baynu markaasna runtii ay cagta u mariyaa ururadii kale ama ururadii kale hubaysnaa ama kooxyo kale hubaysnaa ee ka dagaalamayay Daarfuur. Haddaba maleeshiyaadkaas aad iyo aad bay u xoogeysteen, guud ahaana waxay la wareegeen awooddii yacni ka jirtay gobolka Daarfuur. Maleeshiyaadkaasina waa maleeshiyaadka Janjaweed. Cumar Xasan Albashiir markii dagaalka koonfurta Suudaan uu kula jiray, yacni dagaalkaas Daarfuur ka bilaabmay, yacni wuxuu is yidhi haddii ciidankaaga aad kala qaybso, ina Daarfuur aad geyso, ina koonfurta aada u dayso, yacni fashil baa labada ciidanba soo gaadhaya, maadaama aad awoodooda aad kala qaybisay. Haddaba adigoo yacni ciidan koonfur ka dagaalamaya yacni aanad cidna ka kaxayn, seebaad gacantaad ugu dhigtaa gobolka Daarfuur? Wuxuu markaa u sameeyey ciidankaas u sameeyey Janjaweed. Haddaba dagaalkaas Koonfurta Suudaan ka socday wuxuu noqday dagaal riiqmay oo runtii waxaweeyaan raagay, oo waxaweeyaan dad badan ay ku dhinteen oo labada dhinacba ah ay runtii ay ku naf waayeen. Yacni gaajaa ka dhacday, macluul baa ka dhacday, yacni waa lagu kala yaacay meesha. Dadkii yani wixii naftooda dee waxa weeyaan dee islahaa waxa weeyaan lafiina la baxsadana la baxsaday, oo markaa wadamadii kale jaarka ahaana u gudbay. 17 sano uu dagaalkaas u socday, ugu dambeyn 2011-kii Koonfurta Suudaan ayaa markaa runtii madax banaanideedii qaadatay, sidaasna madaxa loogu sii daayay. Haddaba Cumar Xasan Albashiir wuu og yahay yacni gobolkaasuu bixiyey ee Koonfurta Suudaan in waxyaalo badan yacni ay kala tagtay, waxyaalo badan oo runtii waxaweye deegaanadooda uu kala soo bixi jiray. Wadankii waxaa soo foor saartay yacni sixir barar, yacni maciishado qaaliyooda, yacni waxyaalo badan, noloshii adkaata, yacni waxyaalihii badneed ay ka heli jireen Koonfurta Suudaan oo dee iminkana aanay helaynin maadaama wadankaasi uu ka madax bannaan yahay. Yacni u fikray, wuxuu is yidhi haddii shacabka kugu soo jeesta way ku inqilaabayaan, haddaba cidda ku ilaalinaysa waa ciddee? Janjaweedkiiba markaasuu xasuustay uu Daarfuur uu ka howlgeliyey markii hore. Janjaweed wuxuu ka dhigay ciidan rasmiya, dariis gooniya ayuu u sameeyey, magacii waa ka bedelay. Janjaweedkani waxaan ka baxa buu yidhi, waxaa idiin bixinayaa Quwaatu Dacmi Sariic, ciidanka gurmadka degdega ayaa idiin bixinaya. Aniga ayaad waxaweeyaan agteyda aad joogaysaan, wixii sirdoonana idinka waxaweeyaan hawsheeda qabanaya oo ka howlgelaya. Taliyana wuxuu uga dhigay ninka la yidhaahdo Maxamed Xamdaan Dagalo. Wuxuu markaasuu bixiyey Cumar Xasan Albashiir Xameeti. Xameeti maxaa looga jeedaa? Waa ninkii ilaalinaya, macnaha yacni af Carabida marka Soomaali loo rogo waa ninkii ilaalinayay, waa ninkii gaadhkayga ahaa buu uga jeedaa. Yacni sababta ciidankaas waxa weeyaan uga agdhawaada wax kale maaha, waa inay isaga ilaaliyaan, waa inay isaga ay ka agdhawaadaan wixii inqilaabay uga shakiyana, maadaama sirdoonkana uu shaqadoodii uu uga dhigayna ama uu yihi sirdoonkana ka qayb gala ama ka howlgalana, in markaa wixii ay uga shakiyaana ay khadka ay ka saaraan. Haddaba maxaa Xamdaan Dagalo maaha nin caadiya, yani nin yani markii hore iska geeljira ahaa, maadaama deegaanada Daarfuur ay iska dad iska geeljira ama geeleya ay yihiin. Markii dambena waxa weeyaan noqday hogaamiye maleeshiyada hogaamiyaheedii noqday. Yacni intaasoo dhan marka laga imaado, waa nin taajira, waa nin lacag haysta, waa nin yacni shirkado ay u shaqeeyaan oo waxaweeyaan shirkado badan ay hoos yimaadaan. Ninkani wuxuu markaasuu dhoofiyaa wixii yacni dahaba ee laga soo saaro gobolka Daarfuur, maadaama gobolka Daarfuur uu yahay gobol dahabka qani ku ah. Wuxuu markaas u dhoofiyaa wadamo badan, ay ugu badan tahay wadanka Ruushka iyo wadanka Imaaraadka Carabta. Yacni ninkani yacni dhaqaale ahaan wixii dahabka uga soo baxa ama dahabka markuu iibiyo, ciidankiisa ayuu dib u gelinayay oo dib ugu hubaanayay, wixii saanadana ay u baahan yihiin uu siinayay. Yacni wuxuu noqday maxaa Xamdaan Dagalo nin yacni ciidankiisa marka la eegona isku filan, isagana fahantiisana marka la eegona isku filan oo cid kalena aan ku tiirsanayn. Haddaba 2018-kii, weliba khaasatan bishii December, yacni kacdoon baa dhacay, shacabkiibaa kacay, waxay dhahdeen ninkan hana dhaafo. Yacni sicir barar awgeed yacni waxay noqotay in yacni roodhidii, yacni maadaama asal ahaan roodhida ay cunaan reer Suudaan, roodhidii ay ku qaaligarowday. Yacni haddii roodhidu ay qaaligarowdana waa khalaas bay dhahdeen, wax kaloo naga dambeeya haba yaraata ma jiro, ninkan hana dhaafo. Haddaba labadii ciidan ee kale ahaa ciidankii qalabka side ee Suudaan iyo ciidankii RSF waxay isku daya bal shacabkii horta inay yacni ay wax ka qabtaan oo ay dejiyaan oo ay kala eriyaan oo yacni kacdoonka bal meesha ay ka saaraan oo ay markaas ay ridaan, ay shacabkii waxaweyaan ay la dagaalamaan. Balse shacabkaasi dee shacab waxaweeyaan intii horeba la hayay la haystay bay ahaayeen, saasay ku qarxeen. Cid markaa celinaysa oo ka hortegaysa haba yaraato ma jirto. Labadii ciidan dib bay iskugu noqdeen, waxay dhahdeen waa nin maxaanu samaynaa, arinku waa nagu cad yahay, wadankii waa kaa kacsan. Fikrad bay keeneen. Fikraddaas ay keeneenna wax kale maaha, in Cumar Albashiir laftirkiisa khadka laga saaro, iyagu laftirkooduna ay qilaabaan oo meesha ay ka saaraan. Isagii bay u heshiiyeen, isagii bay ka daba baxeen oo markaas runtii ay qilaabeen, meeshana ay ka saareen. Waana markay taariikhdu ay ku asteysnayd 2019-kii ama sanadkii 2019-kii bishii Abril ayay markaas ay si guud ay meesha uga saareen xukunkii Cumar Xasan Albashiir, sidoo kalena ay qilaabeen. Haddaba meesha ayaa kusoo hadhay Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaaminayay ciidanka RSF ama Janjawiid markaas ahaa, sidoo kalena Cabdifataax Burhaan oo isaguna ah ciidanka qalabka sida.
Ama ciidanka qaranka ee Suudaan ee qalabka sida. Labadoodiibaa markaas way sii qabsadeen iyaga laftarkoodu. Da waxay dhahdeen yaa hogaaminaya Suudaan? Aduu markii dambe waxaa arkay shacabkii oo dee indhaha ku eegaya, oo iyaguna waxay salaadee hadday nimankana ay noqdeen Cumar Xasan Albashiir, de ku kaca oo iyagana meesha dhaafiya. Haddaba si ay indhaha dadka iskaga jeediyaan oo shacabka reer Suudaan ay u yardejiyaan, waxay dhahdeen dimuqraadiyadii ayaanu waxa weeyaan dib ugu soo celinaynaa Suudaan, rayidkii baynu dib ugu soo celinaynaa xukunka, yacni saasaanu yeelaynaa, saasaanu sameynaynaa. Yacni shacabkii bay yardejiyeen, shacabkii reer Suudaan bay yardejiyeen. Yacni xukuumadihii hore uga jiray ee militariga ahayd, dictaatoriyadu ay ka jirtay, waxyaalahaas oo dhan meesha waynu ka saarnaa bay dhahdeen. Waxay aasaaseen oo ay sameeyeen gole isku dhafan oo markaas kugu jira xubno rayida iyo xubno ciidan, oo waxaa guddoomiye ka ah Cabdifatax Burhaan, waxaana guddoomiye ku-xigeen laga dhigay Maxamed Xamdaan Dagalo. Markii waxaweeyaan shacabka la tusay in yacni rayid iyo ciidanba waxaweeyaan maamul la wada dhistay, dadkii way yardegeen. Waxay dhahdeen bal kuwana waynu la eegeynaaye, bal u kaadiya. 2021-kii Cabdifatax Burhaan kala diray golihii. Muddo kadib, 3 sano kadib, Cabdifatax Burhaan golihii uu kala diray, wuxuuna Maxamed Xamdaan Dagalo uu ku yidhi, yacni ciidankaaga RSF waa inaad ku dartaa ciidanka qalabka sida, waa inaad qaramaysaa, yacni RSF waa in yacni meesha laga saaraa buu yidhi. Aadna de halkaad aadaysid aad. De maxaa Xamdaan Dagalo dee arrinkaas miyuu yeelaya? Waa maya. Waa boqortooyo uu korinayey 20kii sano u dambeeyey, oo ciidan ahaan iskorinayay, oo awood ahaan iskorinayey, oo dhaqaale ahaan iskorinayey. Arrinkii uu ka biyo diiday, wuxuu yidhi war adiga waxaa lagu idhaahdaa ciidankana meesha ka saari maayo, halkaygaasaan joogaya. Abril 2023-kii, oo ahaa sanadkii ina soo dhaafay, waxaa markaas dhacday in 2000 oo ciidana oo RSF uu Maxaa Xamdaan Dagalo uu diro, una diro bartii uu ku sugnaa ee uu joogay Cabdifatax Burhaan. 2000 muxuu ugu talagalay? Inay dagaal ay ku qaadeen xoogan, yacni meeshuu jooga Cabdifatax Burhaan, sidoo kalena ay ku dilaanba meesha, sidaasna uu kula wareego xukunka. Balse taas may dhicin. Ciidankii qalabka sidee Cabdifatax Burhaan way difaaceen, kumunuuna dhiman, sidii buu uga badbaaday Cabdifatax Burhaan. Maadaama uu arkay ninkan inuu weer kusoo qaaday, halkaas ayuu dagaalka uga bilaabmay ilaa yacni caasimadii Kharduum laysla soo galay. Yacni dekan dekan baa layskaga dhigay caasimadii Kharduum ee laislahaa dagaal ka dhici maayona lagu kala yaacay. Yacni laysma lahayn Kharduum ayuu dagaal ka dhici doonaa, oo waxa weeyaan wixii dee dhismayaale ku yaalay iyo wixii wasaarade ku yaalay, wixii hayde ku yaalay dhulka loo dhigaya. Balse taas way dhacday. Maxaa Xamdaan Dagalo muxuu doonayaa? In xukunka Suudaan uu gacanta ku dhigo, Cabdifatax Burhaana meesha uu ka saaro. Intii kooxda subaysana ay waxaweyaan runtii ay howlgelaysayna, yacni waxaa inta badan waxa weeyaan xagga xuquuqda bini'aadantinimada marka la eego, yacni dad badan ayaa ku maqan ninkan, dad badan buu laayay. Yacni kufsi haddii ay noqoto, haddii markaas ay noqoto dil uu markaas dad badan uu laayay oo dad badan waxweeyaan uu gumaaday, yacni waxyaalo badan baa lagu haysta Maxaa Xamdaan Dagalo. Laakiin isaga waxaas waxba ma muuqdaan, maadaamuu yahay nin dhaqaale ahaan isku filan, isagu hawshiisa ayuu wataa. Waxaana u cad kursiga Suudaan inuu ku fadhiisto, Cabdifatax Burhaana uu meesha ka saaro. Haddaba ninkaas waayo? Waa Maxamed Xamdaan Dagalo ama Xamiiti, waa hogaamiye Janjaweeda, iminkana ah ciidanka RSF, Quwaad Dacmu Sariic. Haddaba muuqaalkani haddii uu ku cajabiyey, fadlan like garee si waxa weeyaan dad badan u gaadho, oo runtii waxaweeyaguna ay usii share gareeyaan hadduu lahaydno ama ay sii like gareeyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.